رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اكتفاء القارن بطواف واحد وسعي واحد. Xadiidkan wuxuu daliilu noqonayaa qofka qaarinka ah ee xidhiidhiyey xajka iyo cumrada in laga rabo oo keliya hal tawaaf iyo hal sacyi ah ee uusan laba iyo laba samaynhaynin. Can Caaishata radia allaahu canha waxay tidhi ana nabiya nabigu sala allahu alay wasalam qaala inuu u yidhi lahaa iyada: dawaafuki Caaisha, dawaafkaaga bilbeyti guriga aad dawaaftay, wa bayna Asafa waalmarwati, iyo meeshaa waxaa ku jira wa sacyuki, iyo socodka aad socotay bayna Safa iyo walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda aad oroday, yakfiiki wuxuu kuu kafaynayaa lixajiki xajkaaga tawaafkiisa iyo wa cumratika cumradaada tawaafkeedii. Rawaa Muslim xadiidkan wariyey. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Caaishoy, tawaafkaagii aad tawaaftay guriga Ilaahay waa tawaafkii loo yaqiinay tawaafulquduumka, iyo socodkii aad socotay Safo iyo Marwo dhexdooda ee aad oroday, labadaasi waxay kaa kafaynhayaan oy kaagaga filan yihiin tawaafku tawaafkii xajka iyo kii cumrada, sacyiguna sacyigii xajka iyo kii cumrada. Xadiidkuna waa xadiid Muslim ah ee saxiixa oo Muslim baa soo saaray. Masalada si loo fahmo, waxaa halkan lagaga hadlayaa xadiidkani oo uu daliil u yahay qofka qaarinka ah ee xidhiidhiyey xajka iyo cumrada, qofka xidhiidhiya ee qaarinka loo yaqaano, markii uu yimaado muxuu ahaayey xaramka ee u dawaafo, mar labaad ma dawaafayo oo odhan maayo dawaafkii cumradana mar baan dawaafayaa, dawaafkii xajkana mar baan dawaafayaa, sacyigii Safiya Marwo dhexdooda la ordayeyna marna waa kii xajka marna waa kii cumrada odhan maaya, hal mar unbuu samaynayaa. Waxaad masaladan fahmaysaa kolkaad fahanto ansaagtu camalku xajku maxay ahayd? Saddex nooc soo ma ahayn? Qaarin iyo mufrid iyo mutamatic soo ma ahayn? Wuxuu ahaa qofka mufridka ah inuu aayar xajkii xajiye bas oosan waxba ku jirin. Mutamaticuna wuxuu ahaa bilaha xajka laftooda inuu cumraysto oo cumrada dhammaysto oo kadib haddana xajkii uu ku xidhsiiyo, soo ma ahayn? Qaarinku marka waa maxay? Qaarinku waa inuu bilihii xajka isdhexgeliya, xajkii iyo cumradii buu isdhexgelinayaa. Saddexdaasiba way bannaan tahay, waa kan kitaabka bilowgiisa ku soo marray. Qofku haddii uu ifraad yahay ama uu mutamatic yahay, waxaa laga rabaa sidiisii caadiga ahayd. Cumraduna tawaafkeedii bay leedahay, sacyigeediina way leedahay, xajkiisuuna tawaafkiisiina waa laga rabaa, sacyigiisiina waa laga rabaa, leanna waa laba camal oo kala go'an. Hadduu mutamatic yahayna sidoo kale, ilan wuu kala jaray markaase, hadduu mutamatic yahayna sidoo kale waxaa laga rabaa tawaafkii cumrada iyo tawaafkii xajka, sacyiga sacyigii xajka iyo kii cumrada. Tawaafku waa tawaafkan Kacbada lagu wareey waan kana sacyiga, laakiin lagu sheegaya waa maxay? Acmaasha xajka o dhan baa sacyi la dhahaa, laakiin oo sacyi waa camal, laakiin sacyi kolkii hadda lagu yidhahdo waa Safa iyo Marwo dhexdooda orodka la ordo.
Maxaa kuu soo hadhay? Qofka qaarinka ah. Qofka qaarinka ah, maadaama xajkii iyo cumradii ay isku dhex jiraan, hal mar buu kolkuu maka yimaada buu tawaafayaa toddobadii, muxuu ahay, saa ugu soo wareegayaa mar. Ma dhameeyey? Laba camal baa isku dhex jira, ogow, oo xaj iyo cumro ah, soo maaha? Kolkuu dhammeeyo intuu nasto, la odhan maayo haddana ku laabo oo kii cumrada samee, la odhan maayo. Xajkiisa tawaafkiisii iyo cumradiisa tawaafkii labadiiba kaasaa u ah. Saad og tihiinna, ama xaji ama cumrayso, tawaafku waa maxay? Waa ruknun min arkaani alxaj ama min arkaani alcumra. Maxaa kuu soo hadhay? Sacyigii. Markuu tawaafkan dhammeeyo oo uu ku tukado, muxuu ahaayey, xujrada agteeda uu ku tukado, maxaa la rabay? Inuu aado Safiya Marwo oo soo ordo, soo maahayn? Hal marin buu aadayaa Safiya Marwo, halkaa mar baa ku filan. La odhan maayo toddobadii mar intaad wareegto Safiya Marwo dhexdooda ood nasato, haddana ku celi kii xajka, la odhan maayo. Hal mar. Masaladan isla markiiba waad fahmaysaan saynu kitaabo hore usoo maray. Waxay ahayd kitaabkii yaraa ee fiqiga ahaa ee Cabdiraxmaan bin Sacdi aynu soo marinay. Waxaynu soo marray mas'ale la yidhaahdo maxay? Tasaaxum. Cibaadadu inay isdhex gasho, soo maaha? Laba cibaado oo isku nooca inay isdhex galaan, soo ma xasuutaan? Kan odhan jirnay matala masaajidkaad soo gashay, taxiyatulmasjid iyo labadii ragcadood sunnahay matala masalaada ku horreysay, soo ma xasuutaan? Hal midaad samayn, labadii intii kale way kaaga filantahay, soo maha? Kanna waa sidii oo kale oo maadaama labadii cibaado isku dhex jiraan, labadii cibaado oo laba cibaado iswata ay yihiin, uusan kalena saari karin qofku labadan cibaado. Dawaafka wuu samayn karaa iyo sacyiga laba u kala saari karo, laakiin cibaadadan ma kala saari karo. Maadaama uusan kala saari karin, hal mar buu samaynaya, halkaa mar baa labadiiba markaa ku filan. Masaladu waa waadix baan rajaynaya, so lama fahmin? Macnaha qofka qaarinka ah hal marra tawaaf buu samaynaya, hal mara sacyi buu samayn. Waa inaad markaa fahansan tahay tawaafku, si aad ogtihiin, saddex buu ahaa hadduu xaj yahay, soo ma ahayn? Tawaaf muxuu ahay? Quduum waa markii lasoo galo, tawaafu lifaada iyo tawaaf lwidaac, saddexdaasoo, soo ma ahayn? Tawaafkan ugu horeeya kolkuu sameeyo qofku, bimacnaa tawaafkaas kuma celinhaya mar labaad weeye wax laga wadaaye. Saddexdii tawaaf matala maqaarin ka soo qaad, saddexdii tawaaf marka waa laga rabaa, saddexdiiba hal mar unbuu samayn ee lix mar tawaaf la odhan maayo, ee hal mar unbuu samaynaya mid walba. Ayib, cadamu mashruuciyati aramli fi tawaaf alifaada. Tawaafka markaynu soo marinay, tawaafkii hore ee tawaafulquduumka ahaa, maxaa la samayn jiray? Saddex mara waa la ordi jiray, afar mara aayar baa la socon jiray, soo ma ahayn? Oradkaasi wuxuu gaar ku ahaa tawaafkaa hore, laakiin labada tawaafee dambe oo ah ifaadada iyo widaaca lama ordahayo, laakiin marka ugu horeysa ee la yimaada baa la ordahayaa bas ah. Oo waa maxay xigmadda ku jirta? Maxay ku kala duwan yihin? Waa tawaaf iyo tawaafe. Waxay ku kala duwan yihiin sababta loo ordaye go'a hoosta loo gashanayso maynaan soo sheegin oo maynaan odhanin waa jibatuurasha oo waa military dhoolatu samaynhayo oo kale, oo maadaama ay gaaladii dhaheen kaneecadii Madiine ay caato la noqdeen, orod inay ordi karaanna way tuseen, kilkishana waa ka go'a la geliyey, faraqa intii laga riday xoog iyo muruq laysu yeelay, sooma? Marka ugu horeeya ee lasoo galaba warkaasi ah, laakiin marka dambe waaba la ogyahay, wax dambe oo laga ordaayo ma jirto. Taasi marka ku kala duwan yihiin waa inaad taa u fahantaan. Can Ibni Cabaas radia allahu canhum an nabiy sal alla alay wasalam lam yarmul, ma ordin, fi sabci, toddobada, alladii kaasoo afaada uu ku ifaadooday fiihi dhexdiisa. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wasaxaxu lxaakimu, xaakimka xadiidka saxiixay, walow khalad ay tahay arrintaasi. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam toddobada dambe ee ifaadada ah, ifaadada toddobada dambe, imisaa lagu wareegayay Kacbada tawaafka? Toddoba mar, soo ma ahayn? Toddobadii maree ifaadada uu ku wareegay tawaafkii tawaaful ifaadada ah, waa tawaafkii dhexda ah, waa tawaafka loo yaqaana tawaafu lxaj, la'aantiis laa yasixu lxaj. Tawaafka tawaafulifaadada ah ee dhexda ku jiray kolkuu nabigu sameeyey ma ordin, bimacnaa ayar ba iska socday. Laakiin tawaafkii hore ee quduumka markuu nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam, nabigu markuu sameeyey wuu ordahayey, saddexdaa mar buu orday. Xadiidku daliilku ina tusinaya waa sax. Xadiidka shantii soo saartay, Tirmidi waxaan ka ahayn, xaakimkuna xadiidkan uu saxiixiyey. Xadiidkan sanadkiisu sooma odhan xaakimku uu saxiixiyey, waa daciif. Xadiidkani sanadkiisu waa daciif.
Ama xaafidku inuu yidhaahda xaakimka ayaa saxiixiyey lafteeda khalada, lianna muusan saxiixinin, waa wahmi, waa ismoodsiis weeye, wuu ismoodsiiyey sheekhu, khayr Allah siiyo. Ayib, xadiidku marka daliil wuxuu u yahay ramligu ama orodku ma ahaanayo ilaa tawaafulquduumka mooye, sidii hore aynu usoo maray. Ama tawaafka tawaafulifaadada loo yaqaano lama ordahayo. Oo ma xadiidkan daciifkaa loo daliishan? May, xadiidkii hore ee aynu ku soo maray ee Cabdullaahi bin Cumar ee cumrada ka hadlahayey, xadiidka isaga abaa daliil u ah. Marka daliilku waa sax, laakiin xadiidkan sanadkiisu waa maxay? Waa daciif. Kan maaha marka waxa loo daliishanhaye, waa kii hore ee Cabdullaahi bin Cumar ee saxiixa ahaa. Ayib. Xukmu nuzuuli bilabtax, meesha abtax la yidhaahdo degitaanka la dego ayuu xadiidkana ka hadli doonaa. Su-aashu waa maxay? Abtax horta waa goob, waa meel bannaan. Gadaal baan ka sheegi doonaaye, laa faa'iidata hadda kuma jirto abtaxa la sheegayo. Abtaxaas in la dego khilaafka dambe wuxuu ka imaan doonaa, waa inaad saldhigga sii fahanto. Ma acmaasha xajka ka mid tahay meeshan in la dego mise ka mid ma aha? Meesha way meesha su-aasha ka timid. Marka xukunka ay leedahay adbax in la degaayo waa qubuuraha mucalla agtooda. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sal lay slam salla duhra, duhurkuu tukaday, iyo walcasra, casarka, iyo walmaqriba, maqribka, iyo walcishaa, cishaha. Uma raqada, wuu seexday rasuulku, raqdatan, seexasho. Xaguu seexday? Bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhahda buu seexday, waa Abtax. Uma rakiba ila lbeyti, guriga xaggiisa ayuu u fuulay gaadiidkiisa oo fataafa bihi, wuu tawaafay. Rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Kana ku dara, wa can Caaishata radia allahu canha annahaa iyadu lam takun, maba aynan ahayn, tafcalu tii samaysa daalika arrinkaa. Oo waa maxay? Ay nuzuula bilabtax, ma degi jirin. Wa taquulu, waxay odhanaysay kolkii la dhaho Nebi Maxamed baa degay, maxaad u degi weyday? Waxay odhan jirtay: inamaa nazalahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu u degay sala allah alay wasalam, liannahu isagu kaana wuxuu ahaa manzilan, degitaan oo asmaxa uu isaga u saamixitaan badan likhuruujihi, markuu baxayo. Oo nabigu markuu rabo inuu magaalada ka baxo meeshan sii degi jiray, dan kaluu ka lahaa ma jirin. Rawahu Muslim, xadiidkan wariyey. Anas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, nabigu wuxuu tukaday sala allahu alay wasalam salaadii duhurka iyo salaadii casarka iyo salaadii maqribka iyo salaadii cishaha. Shantii kolkuu nabigu tukaday sal allahu alay wasalam, afartaa kolkuu tukaday, salaadii cishaha ma la tukaday, maxaa ku xiga? Soo hurdo ma aha. Kadib nabigu wuxuu degay oo uu seexday meesha la yidhaahdo Muxasab. Kolkuu rasuulku halkaa u degay, halkaasuu ka dhaqaaqay oo guriga Ilaahay buu aaday, Kacbadu ku soo laabtay nabigu. Marka waa la soo laabasha Kacbadu, dib buu ugu soo laabtay. Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam tawaafay guriga Ilaahay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Caaisha sidoo kaleeto waxay leedahay, iyada lafteedu soo Nebi Maxamed saa ma samayn jirin, Abtax ma degi jirin? Iyadu mayna degi jirin. Waa la weydiin jiray. Dabcan asxaabta nabigu wax Nebi Maxamed samayn jiray kolkii la khilaafo isla markiiba way weydiin jireen, ka dagaalami jireen. Caaisha, maxaad u samaynaysaa ood meeshan u degi lahayd kolka la yidhaahdo Nebi Maxamed baa degay? Waxay odhan jirtay, nebigu wuxuu u degay cibaado ma ahayn. Oo waa maxay? Rasuulku wuxuu u degay sala allahu alay wasalam jidkiisa iyo waddadiisa ahaydoo maadaamuu berrita soconhayo nebigu tegayo, safarkiisa unbaa macnaha dantu xaggan ay ka qabatayoo waa meeshuu mari lahaa, saa darteed buu u degaye, cibaade ahaan muusan nebigu u degin, saasay odhan jirtay. Culimadu marka waxay isku khilaafeen xadiidkan kolkaan fiirino, saad u jeedaan durba khilaafkan dambe adoo waxbaba aadan ka hadlin, waxaad xadiidkan ku cad asxaabtii nabigaa isku khilaaftay, liannu nabigaa degay, dee asxaab baa markaa la degtay rasuulka sal alay wasalam. Caaisho asxaabtii ka mid ahna mayna degi jirin. Masaladii marka waa la isku qabsaday. Caaisho kolkii la weydiiyo la maxaad u samaynaysaa arrintan teetana, waxay tidhi nabigu sunna ahaan wuxuu u degay iyo diin ma aha ee waa cibaado. Matalanba waxaa jira ashyaadu Nebi Maxamed samayn jiray sal alla alay slam waxay u qaybsamaan labo: wax cibaada iyo wax caado ah. Matalanba inuu nabigu seexdo oo uu cuntada cuno oo uu socdo oo fadhiisto waa shay iska caadi oo nolosha ah, laakiin qaabka uu u soconhayo marka la fiiriyo, qaabka uu dharka u xidhanhayo, cuntada in gacanta midigta lagu cuno oo kayfiye adaab loo cuno waa sunno, laakiin cuntada lafteeda iyo fadhiga iyo socodka iyo sunno ma aha oo nabiga lagaga dayan maayo, laakiin kayfiyada wey wax rasuulka laga dayan sal allahu alay wasalam. Haddaba maadaama nebigu degay, Waxay culimmadu isku khilaafeen degiddaa nebigu u degay sal allahu alay wasalam meesha ma la degaya mise lama degayo. Meeshuna waa xaggee? Waa Muxasab ama waa Abtax. Abtax waa bannaan, Muxasabna waa bannaan. Weliba dhowr adbax baa jirta ee waa ka Maka ku yaalla, ma aha ka Madiine ku yaalla. Haddaba Muxasab maanta waxaa lagu garan karaa qubuuraha loo yaqaano awal hore magacooda la odhan jiray Xajuunka, haddana la bedelay ee loo bixiyey Mucalla. Magacan hadda macnaha Mucalla wax hadda la bixi maa, waa mar hore islaamka markii ugu horreysay maqbarada waxaa la odhan jiray Xajuun. Kadib waxay ku caanbaxday Maqbarat Lmucalla. Waa maqbaradan weyn ee xaramka agtiisa, Masjiduljinni gadaashiisa ah, ee la yidhaahdo Khadiija ku aasan iyo odaygii rasuulka adeerka u ahaayee gaalnimada ku dhintay, Abu Taalib. Shiicadu hadda ay dulku kufaan, xitaa meeshii isaga la dhaho waa meeshan xabashiisii. Asxaab fara badan baa ku aasan halkaa iyada ah. Ayib, Mucalla maanta xabaalaha horta Mucalla la yidhahdaa waad la garanhayaa, waa kow. Waxaa kaloo lagu garanhayaa guriga boqortooyada Maka, ilaan qoladu meel kasta, magaalo kasta waxay ku leedahay guri, soo maaha? Qasriga hadda loo yaqaano Alqasru Almalakiyu loo yaqaano gadaashiisa weeye. Qasrigiina waa gacantaada midigta ah oo kolkaad xaramka saa uga soo baxdo, de qaybtan midigta o dhan ba iyagaa leh. Gurigan weyne derbiga ah ay leeyihiin waa la jijabin doonaa, buurta ay hoosta ka duleeliyeen, waa Qasrulmalaki. Xabaalihii Mucalana markaa bidixday kaa qabanaysaa. Adbaxu marka waa meesha yara banaanka udhaxaysaba ahayd. Wax maanta Adbax la yidhahdo oo jiraa ma jiro, kulli waa huteelo cirka agtiisa jooga oo dhammaan dhulkii waa la dhisay. Saa darteed ayaa shuraaxda xadiidkan waxay idhahdeen maanta faa'iide ku jirta in Abtax laga hadlo ama la isku mashquuliyaa maba jirtaba. Laakiin sababtu waxay tahay maba jiro meeshii, wax ay bannaan ay tahay male, wax la degi karaana ma jirto. Ayib, culimadu marka waxay isku khilaafeen degiddaa uu nebigu degay waa saxiix, Caaisha inay diidayna waa saxiix. Degiddaa uu nebigu degay ma cibaaday ahayd mise waa sidan ay Caaisha sheegayso, cibaada ma ahayn? Khulafaa Raashidiin oo afarta khaliif ee muslimiinta ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo jumhuurulculamaa oo dhan waxay qabaan haa, waa sunno, hadday kuu sahlanaato oo suurtagal ay ku noqoto waa inaad samayso. Afarta khaliif iyo jumhuurulculamaa waxay isku raacsan yihiin haa, waa la degayaa, waana sunno, laakiin waa goormo? Waa markaad awoodi karto. Waxay qaateen xadiidkan daahirkiisa waa su ku tusinayo. Waxaa kaloo jira xadiid kaloo isaguna saxiix ah oo Abu Hurayra uu warinayo, oo nabigu sal alla alay slam Maka markuu ka hadlayey ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Naxnu naaziluuna qadan bikhayfi Bani Kinaanata baan degayna," ba rasulku sal ly slam. Waana meeshaa lafteeda weeyaan meeshii kufriga ay isku dhaarsadeen. Oo waa maxay kufriga meesha isku dhaarsadeen? Nabiga sal alla alay wasalam kolkuu Ilaahay rasuulka ka dhigay ee la diray, waa kii reer Bani Haashim ay nabiga raaceen oy u hiiliyeen, xataa kuwoodii gaalada ahaa. Waa kii Quraysh ay cunaqabataysay nabiga sal alay wasalam. Waa kii reer Bani Haashim la jaray ee meesha cidlada ah lagu xidhay, lagu dhaartay inaan laga guursan karin, oon cunto la siin karin, oo laga ganacsan karin, oo ummadda ayna soo dhexgeli karin. Kufrigaasay markay isugu dhaarteen. Waa meeshii warqadii Kacbada lagu xidhay la odhan jiray Saxiifatu Dulmi. Ballanka meesha kufriga ay ku galeen weeye meeshaasi. Waa kow. Haddaba maadaama meeshaasi meeshii nabiga lagu dulmiyey ee diinta lagula dagaalamay ay tahay, fiir sharciga islaamka sida loo ilaalinayo inuu kor noqdo oo weligaa cadow laysu dhiganayn. Bartii nabiga lagu cunaqabatay buu nabigu degay, xoog isagoo leh oon cidna ka sheekh dhiganaynin oo ayna la hadli karin buu nabigu degay sal allahu alay wasalam. Haddaba daahirin la daahirinhayo xaqu inuu isagu daahiro, baatilkuna uu baaba'ayo darteed buu nabigu u degay. Haddaba hadday suurtagal ku noqoto halkaa waa in la dego. Waa kow. Qolo labaad baa jirta oo culimada ka mid ah oo Caaisho ay horgal horkac ka tahay saad ujeedaanba, iyo bacdu salaf, sida matalan mataabiciinta Taawuus oo kaleba ka mida, Mujaahid oo kaleba ka mida. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin degidda uu nabigu degay sal allahu alay wasalam sunno ma aha, iska dhaqan iyo caaday ahayd, oo rasuulku sal allahu alay wasalam maadaama waddadan ay tahay waddadu ka baxayey Mako ilaa yowmina hada, waasaa meel kale looga bixi karaa maba jiro, ama waa in dhinacaan Jidda laga soo galo, waa in dhinacaa looga baxo, waa dhinacii marka Madiine looga bixi lahaa. Marka nabigu maadaama meeshan uu ka baxahayey, saan buu nabigu u degay, wax cibaado ay tahay ma jirto.
Labada hadal baa ku jira, isku soo duuduub. Maxaynu nidhi oo rajaxan in la qaato? Suurtagal hadday ku tahay waa inaad degto, leannu Nebi Maxamed baa degay sala Allah alay wasalam. Xukmu tawaafi alwidaac. Halkan waxaa laga hadlayaa tawaafku saddex buu ahaa. Laba tawaaf hadal kama noolayn, xukunkooda waajib bay ahaayeen. Waa maxay? Waa quduumka iyo tawaafulifaada oo xajka gaar u ah kaasi. Tawaafulifaada cumradu male tawaafulifaada wax la yidhaahdo. Iyo tawaafka saddexaad oo loo yaqaana tawaafulwidaac oo ah ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya. Labadaa hore marka midna xadiidkani kama hadli doono. Muxuu ka hadli doonaa? Markaad soo dhammaysata acmaashii xajka, weli waxaan ku jira waa xaji, cumro maa ogaada. Acmaashii xajka markaad dhammaysato, tawaafka aad samaynaysa ugu dambeeyo xukunka uu leeyahay ma waajiba mise waa sunne? Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, wakhtigooda ugu dambeeya, bilbeyti, guriga Maka, wakhtiga ugu dambeeya guriga in ay tawaafaan oo ayna iska bixin. Ilaa annahu isaga khufifa, waxaa laga fudeediyey, can ilxaa'idi, gabadha xayd kale aan daahirka ahayn, leannu ehlumahu ma samayn karto iyadu, leanna maba tukan karto. Muttafaqun calayhi. Shuruudiisana daba ka mid bayba ahaydba. Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay dadka waxaa la amray, macnaha mar haddii la yidhaahdo dadka waa la amray, yaa wax amray? Waa sharciga, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Aayad qur'aan oo arrinka amartayna oo la tawaafulwidaaca samey ma jirto. Marka waayo waa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa wax amrayaay, waa nabiga. Marka dadka waxaa la amray waxa ugu dambeeya kolkay acmaasha xajka dhammaystaan, waxa ugu dambeeya ee ay sameeyaan inay noqoto Kacbada inay tawaafaan, oo bimacnaa ay la yimaadaan tawaafka tawaafulwidaaca ah. Laakiin waxaa laga fudaydiyey gabadha aan daahirka ahayn. Gabadha aan daahirka ahayn waa laga fudaydiyey oo iyadu ma samayn hayso. Ayib, xadiidku marka daliil wuxuu u yahay tawaafka tawaafulwidaaca loo yaqaano ugu dambeeyaay waa waajib, liannahu wuxuu farac ka yahay xajka. Wajhul istidlaalka marka waa maxay loo deliishanhayo waajib inuu yahay? Waa kow, dawaafka tawaafulwidaaca inuu waajib yahay xadiidkana u daliiluhu nabiga sal lay slam, asxaabtiisu waxay leedahay umira annaasu, dadka waxaa la amray. Aamirka marka wax amraya waa ayo? Waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wamaa nahaakum canhu fantahu. Midda kaleeto waxaa jira xadiid kaloo Muslimku uu soo saaray oo dee saxiix ah, oo nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi qofna yuusan bixin ilaa uu ahaado aakhiru cahdihi bilbeyti. Waxa ugu dambeeya ee uu sameeyo waa inuu qofka noqdo guriga Ilaahay inuu tawaafo, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waa kow sooma? Dhinaca marka la fiiriyo waa daliil cadoo ku tusinaya waajib inuu yahay. Labo, waxaa laga fudaydiyey oo laga riday oo uu ka dhacay qofka aan daahirka ahayn. Asxaabtu marka waxay yidhaahdeen ilaa annahu khufifa, waxaa laga fudaydiyey. Haddaba marka la yidhaahdo waxaa laga fudaydiyey, kolka la yidhaahdo takfiifkaasi bimacnaa waxaa halkaa laga qaatay inuu waajib ahaa, liannahu hadduusan waajib ahayn oo ma baahnayn in laga fudaydiyo. Matal, goormaa lagu odhan karaa shaygan waa lagaa fudaydiyey ama waa lagaa cafiyey? Waa markii ay qasab markii hore kugu ahayd, sooma? Haddaba gabadhan waajib bay ku ahayd markii hore inay tawaafto, laakiin maadaama oo gabadhani ayna daahir ahayn waa laga fudaydiyey. Labada dhinac marka la fiiriyo waa daliil cad oo ku tusinaya xajku tawaafkiisa ugu dambeeya tawaafulwidaaca ah waajib inuu yahay. Hadalkaa isaga ah marka oo ah tawaafulwidaacu inuu waajib yahay waa qowlu jumhuuri ahlilcilmi oo dhan. Marka la fiiriyo jumhuuru ahlilcilmi oo dhan baa saa qaba, oo waxay yidhahdeen hadduu ka tago xataa qofku dhiig baa laga rabaa bay yidhaahdeen, oo dhiig buu gowracayaa, macnaa dhiig baa laga rabaa. Dhiigga waxayna horey ugu soo marray, hadduu qofku waajib ka tago dhiig baa lagu kabi jiray, soo maa? Haddii dawaafka dawaafulwidaaca aad ka soo tagto waa bisharti inaad dhiig gowracdaa. Waa kow, qowlkaasi waa kaa.
Qowl labaad baa jira oo waa maxay? Tawaafka tawaafulwadaaca waajib mehe, waa sunno. Haddaad ka tagtana laa ba'sa bihi, wax alla wax lagaa raba ma jiro, dhiig lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Imaamu Maalik baa saa qaba, asxaabtiisoo dhan baa saa qabta, Daawuud Addaahiri baa qaba, Mujaahid baa saa qaba. Waxayna deliishadeen isla xadiidkan lafdigiisa. Oo waa maxay say u deliishadeen xadiidkan kadeeta lafdigiisa? Waxay u deliishadeen jumlada labaad ee xadiidkan waxay ahayd waxaa laga fudeediyey gabadha aan daahirka ahayn, soo maaha? Waxay yidhaahdeen maadaama gabadha aan daahirka ahayn laga fudaydiyey, hadduu waajib qasaba ahaan lahaa lagama fudaydiyeen. Haddaba fudaydka laga fudaydiyey baa wuxuu ku tusayaa, bay yidhaahdeen, inuusan kolkii horeba sunno ahayn oo shay muhiima kolkii horeba uusan ahayn. Ayib, labadaa hadal kolkii la isku daro, waa waajib tawaafulwadaacu iyo ma aha, yaa xoog badan? Shaki wuxuusan ku jirin, waxaa xoog badan tawaafka tawaafulwadaaca ah inuu yahay waajib. Waa kow. Waxa laakiin aynu ku jirray waa maxay? Waa xajatulwidaac. Xajatulwidaac weeye, waa xajkii, axkaamtii xajkaynu marka kusoo jiray, axkaamtii xajka ayaan kusoo jiray. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay tawaafka tawaafulwidaaca ah waa waajib. Goormuu qofku samayn karaa? Maadaama la yidhi waa tawaafkii dardaaranka xajka oo dhan markuu dhammaysto unbuu samayn karaa bes. Maalinka 12aad markuu dhammaysto buuraha inuu ganto markaasuu samayn karaa bes. Masale waxaa jirta meeshan ku jirta oo dhammaan la oo maalin walba maalin walba su-aasheedu ay soo laabato, waana meeshan mushkilad meesha ka jirto. Maxay noo nidhi? Waxa ugu dambeeya ee la sameeyo waa tawaafulwadaaca, soo ma ah? Dadku si aad ogtihiin hadda hoteellay degan yihiin. Waxay sameeyaan marka galabtii baa lasoo tawaafaya, caawana hoteelkaa la seexanayaa, berrita aroortiina waa lasii baxayaa ama caawaaba la baxayaa. Tawaafkii baa la samaynayaa, toos loo bixi maaye, hoteelkii baa lagu soo laaban. Marka waxaa lagu kala dhammaan lahay 24-ka saac su-aal isdaba socoto oon kala go' lahayn: markaan soo tawaafo ma qasab bay igu tahay inaan sii socdo? Oo markaa waxaa weeye boorsadayda intaan qaato oon jiito baan xad tegayaa Kacbada, waan tawaafayaa anoo boorsadii jiidanaya. Keligaa adoo ahaada kolka horeba haddaad xitaa aad dawaafta aad qasab ku tawaafaysaa. Ilaan maxaa lagu yidhi? Soo haddaad soo laabato dee widaac ma aha, sagootin ma aha. Marka dadku masaladan way ku wareereen. Haddaba masalada iyada u fiirsada, waxa qurux badan in horta wax la fahmo way qurux badan tahay. Waa runoo horta waa widaaco, waa dardaaran. Matal sharciga islaamka waxa wax lagu fasiraa waa curfiga. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa ugu dambeeya uu qofku sameeya waa inuu tawaafo, laakiin nabigu ma odhanin isla markaa tawaafto horay usii bax iyo intaasaad nagaan kartay ma nagaan kartid, midna ma odhanin. Waa kow. Matal waxaa qurux badan tawaafkaa tawaafulwadaaca ma samaysay, waad kala dhammaateen adiga Maka, safarkaaga bilow, bax, toos usii soco. Qashqashaadda naga joojiyaya. Waa kow, soo ma aha? Kow, in horta la baxo oo tawaafkan kolkaa tawaafka samaysa aada horay usii baxdo waa sida la rabo. Laakiin matal haddii hoteelka aad jiiftay uu dhinacan yahay, oo matalan ba diyaarada meesha laga raaco waa xagga Jiddiya dhinacan, aad dhinacaa deganayd oo mucallahan hadda sheeganaya gadaashiisa deganayd, waad soo laaban kartaa intaad soo samaysa tawaafkii, ood soo laabato, ood hoteelkaaga timaado, ood iska qaqabaysato, ood labisato, ood waxaagoo dhan dhammaysato baad iska sii bixi kartaa. Waa kow. Dhibaato male xataa haddii meelaad marta aad weydo oo zaxmad ay dhacdo oo wax alla waxaad samaysay aad garan weydo, waad iska istaagaysaa. Matal waa tawaaftay, roob baa soo daatay, waxaa la yidhi wax bixi karaa ma jiro, aayar baad iska istaagaysaa, hotelkaad iska seexanaysaa, aroortiin waad iska bixi kartaa. Warkaas waa war la fahmay, soo maa? Bimacnaa qasab maaha saa markaad u dhammayso horay inaad usii orado, horey inaad usii orado maaha. Laakiin waxa lagaa raba waxa weeye tawaafkii ma samaysay, widaaca bax, laakiin wixii dan ah ee xaajaad ah waad samaysan kartaa. Masalada waa in saa loo qeexo. Wixii dan ah ee baahi ah ee aad leedahay waad samaysan kartaa. Matalan ba waxbaad iibsanaysaa, suuqa intaad tagto waad soo iibsan kartaa, waxaaga waad soo dhammaysan kartaa, waad iska socon kartaa. Ayib, matalan ba gaari baad wadatay, uu kaa hallaabay, tawaafulwadaaciina waad soo samaysay, Casiisiya dhinacaasa iska aadaysaa, Garaash baad geysanaysaa, waad soo samaysanaysaa, markii lagu sameeyana hore aad usii baxaysaa. Ee odhan maysid gurigay ba'yey, makaan ku yar nagaadayey, dawaafkii wadaaca waan sameeyey, ma odhanaysid. Ayib, waxaa kaleeto oo meeshan tadita ku jira, dawaafkan dawaafulwadaacaha waxaa laga jaray oo laga dhaafay gabadhan daahirka ahayn. Masaladan waa masale jiddan muhiim ah. Gabadhan waxaa laga rabay, waxaynu idhi dawaafka dawaafulwadaaca xukunkiisu waa waajib, min ahli lwaajibi marka iyadu gashay waa laga rabay haddii xajinaya, soo ma ahayn? Laakiin xukunkaasaa ku dhacay gabadhan. Matalanba way iska baxday, Jiddo oo kale markay marayso bay daahir noqotay. Maxay samaynaysaa? Ma baxaysaa mise ma baxayso? Meel dib bay u laabanaysaa, waxay odhanaysaa waan daahiroobay. Matalan ba kolkay acmaashii kale oo dhan samaysato ee dawaafkaa besa u hadhay, ma degaysaa ama sugaysaa ilaa ay ka daahiro mise hore isaga soconaysaa? Xadiidkan daliil cad wuxuu yahay gabadhu haddii acmaashii kaleoo xajka ay samayso oo dawaafkaa wadaacu u dhiman yahay, way iska baxaysaa. Laakiin inta ay Maka ku dhex jirta hadday daahirowdo waa laga rabaa inay samayso. Inta ku dhex jirta baynu maxay Mako. Laakiin hadday mar Maka ka baxdo oo matalanba tagsigii bay fuushay ama wayba iska baxday ama gaadhigeedii bayba kaxaysatayba, waddada saa markay u qabsatay bay daahirowday, iceliya ma odhanaysa? May. Mar hadday ka baxda Mako dib ugu laaban mayso. Laakiin inta ay Maka ku dhex jirto hadday gabadhaasi daahirowdo waa laga rabaa. Maxaa yeelay Maka intay ku dhex jirto waa min ahli Maka, laakiin hadday ka baxdo min ahli Maka ma aha. Waxay la mid tahay salaada qasriga ah, meesha aad safar aad deganayd intaad joogta ma samayn kartid, laakiin dayrkaa markaad ka baxdo waad samayn kartaa. Ayib, waxaa kaleeto culimadu ay isweydiiyeen oo meeshan ku jirta oo iyadana muran kale uu ka dhashay. Tawaafkan waa tawaafulwadaac, soo maaha? Waa waajib baynu nidhi. Waxa acmaasha xajka la sameynaya waa laba nooc, xaj iyo cumro. Sidii la raba ha loo sameey, saddexdii nooc midku rababa ha ahaado. Ma xajka iyo cumrada labadaba ma waajiba mise wuxuu waajib yahay waa xajka? Xajka horta hadal kama noolo, laakiin culimadu waxay isku khilaafsan yihiin cumradu ma leedahay tawaafulwadaac mise ma laha. Akthar alculamaa waxay qabaan cumradu male wax wadaac la yidhaahdo. Xajku saddex dawaaf buu leeyahay, lakiin cumradu hal unbay leedahay. Oo marka ugu horeysa eed soo gasho xaramka waa dawaafaysaa, soo maaha? Sacyigiina waad samaynaysaa, uu ku xigaa. Cumrada acmaasheedu say u gaaban tahay, derbiga xaramka adoon ka bixin baad kulli dhammayn kartaa acmaasheedii dhammaanteed. Oo waa maxay? Waad soo gashay, waad dawaaftay, waa rugnigii koobaad. Sunnadii waxaad ku dari kartaa maqaam Ibraahim baad laba ragcadood ku tukatay, waa isla lafteedii. Dhinacan midig baad u baxday, waa Safiya Marwo dhexdooda, waad dhammaysatay. Maxaynu nidhi maalintii aan soo sharxaynay? Meesha Marwa ku dhammaato kuwaba mindi la taagan iyo manqasyo timaha kaa googoynayo, dadka ka jaraya oo way ku sadaqaysanayaan. Waxay bay leeyihiin xalliq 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 bay meeshay leeyihiin. Meeshaasabaad adigu meesha istaagtay, qac baad ka siisay, timaad iska goysay, bilah tawfiiq, waa dhammaatay acmaasha. Hal xabo cumro oo dhiman ma jirto. Bes waa inaad ixraamka afar tiir weeye. Ixraamkii baad ka soo xidhatay, xaramka shaqo kuma le dee. Shantii waad soo xidhatay, waad tawaafaysaa, Safiya Marwo dhexdeed ordaysaa, timaad xiiraysaa amaad gaabinaysaa, bes way dhammaatay. Laakiin xajku suurtagal ma aha. Intaa kolkaad samayso tima aad xiiraysa ma jirto. Labadan kale markaad samayso toos waa inaad u baxdo maalintii sideed Carafe aaddo oo 3 maalmood waa inaad soo jajabto oo magacaa soo bo'o. Xajku isagu marka ciyaar ma aha. Marka tawaafka tawaafulwidaaca cumrada inuusan ku jirin bay culimada intooda badan qabaan. Ayib, culimo fara badan oo culimadii hore ah ee salafka ah oo khalafka ah oo culimadii hadda aynu soo gaadhnay abaa ku jirta, lakiin masale fooda la isku daray weeye. Matalan Sheekh Ibnu Baaz oo kale wuxuu qabaa haba yaraatee cumrada inaysan wax widaacoy leedahay jirin. Ibnu Cuthaymiinna muxuu qabaa? Allahu naxariisa labadoodabe, waajib inay tahay buu qabaa. Waayo kitaabkan wadaadka sharxaya Cabdillah Fawzaanna wuxuu u hiilinhayaa inayna waajib ahayn. Sababtu waa maxay? Dawaafkan dawaafulwidaaca waxaa la samaynaya waxaa laga riday gabadhan teeto aan daahirka ahayn, soomaha? Waa loo ruqseeyey. Dawaafkan dawaafulwidaac la yidhaahdo cumrada meeluu ka soo gala isagu male buu yidhi. Sababtu waa maxay? Gabadhan kaleeta ha sugtaa la yidhi, xaggaa la aaday oo waa la soo garanhayaa, macno uu lahaan lahaa ma jiro buu yidhi. Haddii uu muxuu ahay tan uu ka mid ahaan lahaa, munaasabad uu ka soo geli karaaba maba jiro buu cumrada isaga. Macnaha munaasabad labada hadal kolkuu isgarab wuxuu leeyahay waxaa xoog badan Inuusan ku jirin cumrada, sababtaha munaasabad uu ka soo gala isagu ma laha. Ayib, isku soo duuduub oo mas'ale markii la isku khilaafo oo culimmadu ay saasoo kale isugu khilaafaan, dabcan horta wax heshiis la yidhaahdaay ma jiro, midunba adigana kula qurux badnaan. Masaladan tadeeta inay waajib tahay widaacu sida xajka oo kale baan inu aaminsanahay, liannahu xadiidkaa hore marka la fiiriyo oo ah waxaa la amray waxa ugu dambeeya oo dadku inay sameeyaan marka la fiiriyo wax nas oo kale waa nas caam ah, wax nas ah oo ka reebahayaay ma jirto cumrada. Marka maadaama nas cad oo sariixa la hayo, nas cad oo kaleeto oo sariix ahoo ka reebayana aan la haynin, waa la samaynhayaa. Laakiin culimo fara badan baa qaba oo jumhuurulculamaa baa qaba inuusan ka mid ahayn. Mas'ale kale oo isla xadiidkan ku jirta waa maxay? Tawaafkan tawaafulwidaaca waxaa la samayn baynu nidhi kolkii acmaasha la samaynhayo, waxaaba kasii wareer badan, ilaan waxaa la yidhi waxa ugu dambeeya ee dadka Maka ay samaynhayaan waa inuu noqdo, soo ma aha, guriga inay tawaafaan. Jiddaad ka soo safartay, magaalada Makaad iska gashay, ama saaxiibkaaba joogaba ama waalidkaa joogaad soo booqatay, jiddaad rabtaa inaad kusii laabato, wax aad xajood samaysay ama cumro aad samaysay midna ma jiro. Ma lagaa rabaa adiga mise lagaama rabo? Xataa masalada lafteeda culimadu isku khilaafeen, lianna kolka la fiiriya daahirka xadiidkan waxaa la amray dadka waxa ugu dambeeya ee ay sameeyaan inuu noqdo guriga. Saa darteed bay culimo fara badan oo badan oo badan baa waxay qabaan ama xaji ama cumrayso, mar walba oo aad gurigaas lugta saarto ood Maka lugta geliso, marka ugu dambeeya waad dawaafaysaa. Meesha khilaafka marka xagu ka yimid, thamaratu lkhilaaf wax la yidhahda, kolkii masale la isku khilaafo waa in aad isha ku hayso waa maxay faa'iida, maxaa ka dhalan haya khilaafka. Waxaa ka dhalan haya, waxaa su'aal baa waxay saaran tahay tawaafkan tawaafulwidaaca ah ma acmaasha xajku ka mid yahay mise acmaasha xajka ma ahe, waa xaq ay Maka leedahay? Haddii la yidhaahdo acmaasha xajku ka mid yahay, haddaad aaminsan tahay, haddaad xaj iyo cumro samaynaysa waad samayn, laakiin haddaad si kale aduu isaga timid ma samaynaysid, leannu acmaasha xajku ahaa. Haddaba haddii la yidhaahdo waa min acmaali ilxaj, haddii la yidhaahdo lama samaynhayo, qofka reer Maka ah ama aan xaj iyo cumro midna samayn waxba ma samaynhayo. Haddii la dhaho waa xaq ay Maka leedahay oo gurigani xaq uu leeyahay weeyaanna, haddaad tagsiilo tahay ood magaalada Maka bannaanka uga sii baxayso, mar kasta ood meesha timaado waxda ii kaadiya aan soo sameeyo, muxuu ahaayey, tawaafka aan soo sameeyey. Khilaafku meesha ka jiro waxaad moodaa labada hadal markii la isgarab dhigo waxaa xoog badan acmaasha xajku ka mid yahay. Saa darteed waxaa laga rabaa qofka xajinaya ama cumraysanaya, laakiin qofka kale ee ama booqashada u yimid ama danaha iyo masaalixda meesha u soo galay, wax alla wax laga rabaay ma jirto qofka isaga ah, ma jirto. Saasaa xoog badan baad moodaa, saasaa xoog badan. Mudaacafatu salaati fi masjidi Maka walmadiina. Halkan waxaa laga hadlayaa masaajidka Mako ee xaramka ah, Kacbada ku yaalla, Kacbada xaram yana odhanin, iyo masaajidka Madiina salaada lagu tukada salaadaha kale way ka fadli badan tahay. Can Ibni Zubayr waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Zubayr, masjid Alxamaama, xamaamat lmasjid buu ninkani ahaaye. Qaala inuu yihi qaala rasul, rasuulka ilah wuxu uri sal alay wasalam: salaatun salaad oo fii masjidii masaajidkaygan ahaatay, haadaa ee kan abuu nabigu uri. Kolkuu hadalkaa leeyahay nabigu masaajidku dhex jira, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu isaga waxa ka soo hadhay ah, ma masaajid oo dhan, ila almasjid alxaraam, masaajidka xurmada la mooye, waa Kacbada. Wa salaatun salaadoo fi lmasjid alxaraami lagu tukadana afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaatin salaad oo fii masjidi masaajidkayga lagu tukada, haadaa kana, bimi'ati salaatin, 100 salaadood. Kii hore marka muxuu ahaa? 1000 salaadood. Kana 100 bay ka sii fadli badan tahay. Kacbadu marka maxay dheer tahay? Waa 100,000. Kacbada haddaad ku tukato salaada meeshan lagu tukata Kacbadu waxay ka fadli badan tahay 100,000. Salaada masjid Madiine lagu tukadana waxay ka fadli badan tahay salaada meel kale lagu tukada xaramka waxaan ka ahayn 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay. Saasaa loo kala muxuu ah khayr batay. Rawa Axmed xadiidkan wariyey, saaxib Ibn Xibaan, Ibn Xibaan ba xadiidkan saxiixiyey, waa saxiix xadiidku. Xadiidkan waxaa warinaya horta tarjamada xadiidkan raawigiisa weligan maynaan soo marin, waa Cabdullahi bin Zubayr. Weligan hore Cabdullahi bin Zubayr maynaan soo marin.
Asxaabigan kuunyadiisa waxaa la dhaha Abubakar. Abubakar hadda waa awowgii, ogow, Abubakar Sidiiq baa awowgii hooye ahaa. Kunyadiisa Abubakar baa la odhan jiray, waa la dhahaa. Abu Khubayb baa la dhahaana, waa la dhahaa. Magaciisu laakiin waa Cabdullaahi bnu Zubayr bin Alcawaam Alasadi. Waa Cabdullahi bin Zubayr. Zubayr bin Alcawaam baa dhalay, oo qabiilkii reer Asad la odhan jiray ee weliba Qurashiga ahaa. Aabbihii waa Zubayr bin Alcawaam. Zubayr bin Alcawaam waa casharatu lmubashiriina biljanna. Ma ilowdeen kitaabkii yaraa Lixaayat bn Abi Daawuud? Saciidun wa Sacdun, maxaa Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxata, ma xasuusataan? Wa Caamiru Fihrin wazubayr mumaddaxi, soo garanaysaan? Waa Zubayrkii, Zubayr bin Cawaam. Geesi geesi buu ahaa. Wiilkiisaaba ka darnaaba, hooyadii baaba kaaga daran. Hooyadiina waa Asma bint Abibakr Sidiiq, waa daatu nitaaqayn gabadhii loo yaqiinay weeye. Asma bint Abibakr waa gabadhii cimriday een soo maray xajka, in dumarka iyo dadka xanuunsan iyo odayaashii iska sii socon karaan. Gabadhaynu xadiidkeed usii daliishanay weeye ee odhan jirtay wiilkii mawaaligeeda hadayixi ma dhacay. Soo garanaysaan xadiidka xajka aynu soo maray? Waxaa la dhalay sanadkii koowaad ee hijrada. Saxaabiga nasri buu ahaa asxaabta Nebi Maxamed kolka la fiiriyo, waayo kolkii Madiine ay u hijroodeen asxaabta nabigu, Yuhuudda waxay ku odhan jireen: "Waan idin sixiray oo haddaba dhali maysaan." Marka Asma bint Abibakar waxay hijrootay iyadoo fool ah oo basteed bay hijrootay. Madiine markay saa u tagtay bay marka umushay. Cabdullahi bin Zubayr waa qofkii ugu horreeyey ee muhaajir ah ee ku dhasha magaalada Madiino. Isagu markaa ma muhaajir ba mise waa ansaar? Waa ansaar. Isagu markaa muhaajir ma ah, hooyadii baa muhaajirada, laakiin isagu meesha kolkii la tegay buu dhashay. Isagu marka waa reer Madiina, laakiin wuxuu taabic u yahay haddii Cabdullahi bin Zubayr haddii la raaciyo muhaajiriinta, wuxuu taabic u yahay ehelkiisa ayaa soo wada hijrooday. Ayib, kolkay dhashay gabadhani nabigay u geysay oo dumaashigeed ah. Nabiga markay u geysay waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, igu ducee." Dhabtuu nabigu saartay timir yar. Ilmaha kolkay hadda dhashaan soo timir afka looma geliyo? Sunnadaasi meeshay ka socota Cabdillahi bin Zubayr buu ahaa. Nabigu sal alay slam intuu timirtii afka geliyey oo xoogaa u jilciyey buu dhacaankii nabigu sal alla alay wasalam isaga daanka u mariyey, afka u mariyey, carabka. Saa darteed candhuuftii ugu horreysay ee uu liqay waa candhuuftii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bay ahayd. Waa meesha hadda la yaab ha la yaabin. Gaaladu waxay hadda yidhaahdeen baa la yidhi dhakhaatiirta, ilmaha markuu dhasho soo lama odhan wax macaan afka ha loo mariyo? Waxay yidhaahdeen haddii wax macaan afka loo mariyo, fitamiinkiisa noloshiisa o dhan bay ku filan tahay. Iyaga hadda saa yidhi, laakiin innaga yaa sameeyey? Nabigeeni Maxamed ah baa sameeyey, isagoon waxaniba uusan jirinba. Rasuulku qalbigu dawo u ahaa. Marka maxaad u malaynaysaaba dee jir kalena? Ilaa waxyi waxaana kuma ilah baa soo diray subxana wa tacala. Kadib buu nabigu u duceeyey sal alla alay slam. Wuxuu ku jiray Cabdullahi bin Zubayr raggii ugu geesisanaa ee asxaabtii Nebi Maxamed buu ku jiray. Waxaynu nihi sanadkii koobaad buu dhintay ee u dhashay hijrada. Nebi Maxamedna goormu geeriyo? 10 sano kadib. 10 sano jir isagoo ah buu geeriyooday marka nabiga sal alay slam. Haddana waa caalim ka qaatay rasuulka sal slam xadiis fara badan. Waxaa kaleeto Cabdillahi bin Zubayr ku jiraa madaxda khilaafada muslimiinta ragga soo maray buu ku jira. Waa Khaliif oo min khulafaa'i alumma ka mid ah. Maxaa yeelay ninkaas asxaabigaasi khilaafada waxaa lagula mubaayacooday kolkuu geeriyooday ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Mucaawiya ee reer Bani Umaya. Waa markii boqortooyada ka dhigeen reer muxuu ahaayey Bani Umaya. Meesha wixii markaa ka dambeeyey boqortooyo u bedeleen reer Bani Umaya. Kolkuu geeriyooday Yaziid ibnu Mucaawiya oo khaliifkii muslimiinta markuu geeriyooday baa Cabdullaahi loo dhiibay. Waa kii dagaalku marka ka dhacay oo waa ninkii reer Bani Umayya ee la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf markii ay mari waayey, ilaa markii dambe uu qudha ka jaray Xajaaj bin Yuusuf, isaga oo Kacbada lafteeda dhex fadhiya buu qudha ka jaray. Markaasuu geeriyooday. Markaasuu weliba diiday in la aaso. Waa markuu intuu u yeedhay xataa hooyadii oo markaa waayeel, Asma bint Abubakr waayeel ah buu u yeedhay oo indhala. Markaasuu wuxu uhi: "Waa kakii sanamkii intuu soo gooyey madaxiisii." Waxay tidhi: "Isagana adduunyadiisii baad dhaafisay ood fasahaadisay, adigana aakhiradaadii u fasahaadiyey," bay ku tidhi. Bimacnaa aakhira aad leedahay ma jirta bay. Meel laga naxa ma aqoon. Asma bint Abubakr geesiyad bay ahayd. Ayib, aad buu u caayay, hadal foolxun buu ku yidhi. Marka hadalkaa ay tidhi wuxuu geeriyooday marka kolkii laga joogay hijrada rasuulka sal allahu alay wasalam 73 sannadood ayuu geeriyooday.
Nin salaad badan oo soom badan oo aad iyo aad u khayr badan buu ahaa. Bal wuxuuba caam ku ahaa xamaamat lmasjid. Waama xamaamat lmasjid? Shimbirtii masaajidka. Soo masaajidka inta badan shimbiriyo dushiisa kuma jiraan, masaajidka muusan ka bixi jirin saxaabigaasi. Intaa isaga aan kaga gudubna. Markaa saxaabiga oo radia allahu canhu wuxuu nabigu yidhi buuri sal allahu alay wasalam: salaad lagu tukada masaajidkaygan waxay ka fadli badan tahay meelaha kale waxa lagu tukado oo dhan 1000 salaadood. Kacbada waxaan ka ahayn, kacbada salaada lagu tukadana kan waxay ka fadli badan tahay 100. Idan qaacida yar qaado: masaajida kale salaada lagu tukado iyo ta masjidkii Nebi Maxamed lagu tukado, salaada masjidkii Nebi Maxamed, masjidu Madiina, wuxuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood. Adoo hal salaada ku tukaday Madiine masaajidkeeda ayaa waxaa ka fadli badan 1000 salaadood inaad meel kale kusoo tukatay. 1000 sala intaad tukan lahayd, rafaad la silci lahayd, hal salaada ninka ku tukada meeshaas baa kaa fadli badan. Kacbada ka waran? Kacbada masaajid kale meesha aad ku tukato waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood aad tukadayba ka fadli badan tahay hal salaadoo kacbada aad ku tukato. Idan qofka 10 sano isku xigta, maxaad umalinaysaa kacbada shanta salaad ku tukanaya? Kolkan isgarab dhiga salaadiisa iyo adiga salaad walba oo tukato wuxuu kaa khayr badan yahay 100,000 oo salaadood. Dalika de fadlullahi yutiihi man yashaau weeyaan. Ilahay qofku raba subxana wa tacala buu fadligii siiya. Rag baa deris la ah, rag baa halka, laakiin waxaa la xaqiijiyey rag baa deris la ah oo kor taagan oo 5 mitir uga dhow, weligiin aan fooda gelinin, adduunkii aan fooda gelinin baa ka mid ah. Ayib, xadiidku marka daliil wuxuu yahay masaajidka Nabi Maxamed sal alla alay slam Madiine ku yaalla fadliga uu leeyahay. Ayib, haddaba aan soo gaabini masaajidka Madiine baa la yidhi. Ma masaajid walba oo Madiine ku yaallaba waxa fadliga leh, mise waa masaajidka keli ah? Waa masaajidka keli ah, laakiin waxaa jira masaajida kale oo Madiine dhexdeeda ah oo fadli gaar iyagana lagu sheegay. Waxaa ka mid a Masjidulquba. Laakiin masaajidkan kadeeta, masaajida kale wax lagu tukado kunka la dheer waa masaajidka Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Masalada meeshaa ma ku xidhnay? Waxaa kaloo dhib ka jira, masaajidkan wakhtigaa laga hadlahayo in yar buu ahaa. Imaamku hadda meesha uu ku tukaday uu taagan yahay imaamku, masaajidku saad aragteen waxa lagu daray qaybtiisii hore intuu kolkii hore la ekaa 100kii 1 xitaa hadda ma dhanno, waayo hadda waa dhul Ilaahay. Waxaana la bedelay oo masaajidka la weyneeyey Cuthmaan bin Cafaan wakhtigiisii ba masaajidka la weyneeyey. Haddaba meeshuu nabigu ku tukan jiray masaajidku boqolaal iyo kumanyaal mar buu dhaafay. Waxa fadliga leh ma intii uu nabigu matalanba halkuu nabigu ku tukan jiray masaajidku marka intanuu ahaa markii Nebi Maxamed sal ly slam, haddana waa halkan ilaa meeshaas oo kaleeto. Darbi weyn buu leeyahay, saad u aragteen, xataa banaankiisa lagu tukanaya. Inta masaajid gudihiisa ku jirta waxaa ka badan banaanka dadka ku tukanaya, dayrka weyne macnaha dusha uu ka leeyahay. Dadkaasi ma masaajidkan bay xukunkiisa ku jiraan mise kuma jiraan? Rag ba waxay yidhahdeen waxa masaajidkan kadee tahay fadligale waa intii Nebi Maxamed sal ly slam ku tukan jiray. Haddii saa la yidhaahdo, xataa asxaabtii Nebi Moxamed kolkuu matalan ba Cuthmaan bin Cafaan iyo Cumar iyo ay dadka tukinayaan, raggan ka horey dhinacan ka jira ee meeshan agtooda ku tukanaya fadliga markaa iyagu ma laha, leannahu intii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ma ah. Saa darteed qaacidadaas waa qaacida qaldan. Masaajidka u fiirsa, waxa laga hadlay waa masaajidka nabiga sal alla alay wasalam. Masaajidka nabiga oo dhan, sal iyo baar, dabaqyadiisa, bannaankiisa, magaca masjidu rasuulillaahi qofka ku tukanhayo oo dhan fadliga oo dhammaystiran buu leeyahay. Laakiin intii yaraydee nabiga waqtigiisii ahayd ma aha, liannahu waa maxay? Nabigu ma odhan halkaana ku tukan, muxuu uhi masjidii hada, masaajidka kaleeto. Waxaa kaleeto xadiidkani daliil u yahay, masaajidka ma loo bixin karaa horta qof magicii? Ma la odhan karaa matalan haddaad dhisto masaajidkii hebel, masaajidkii reer hebel oo kaleeto, ma la odhan karaa? Haa, waa la dhihi karaa, leannu xadiidka nabig sal ly slam wuxuu uhi masjidii hada, isagaa isu idaafeeyey. Idaafadan maxay kordhisaa? Tacriif. Masaajidkayga buuri. Wuxuu nabigu saa u yidhi isagaa dhisay, isagaa dhisay. Xaram maysan ahaan jirin, laakiin nabiga Maxamed sal ly slam baa xaram ka dhigay, wayna badnaydbaba. Oo hadda masaajidka nabiga aan xadiidka hore soo deshay waxaan nidhi masjidu Bani Khayf, masjidu Bani Kinaana, masjidu Bani Hebel, masjidu waaba buuxa waqtiga asxaabta nabiga sal ly slam. Marka hadda waxba ha la yaabin Ikhlaaska wuxuu ku jira masaajid ma dhistay, dhis, faraha ka qaad. Laakiin sharciga kolkii miisaankiisa la saaro, masaajid haddaa intaad dhisto dusha kaga qorto masjidu hebel hebel, laa ba'sa bih, waa daliil saxiixa weeye oo cad. Reer dhan baa loogu magac bixin karaa, qabiil dhan baa loogu magac bixin karaa, degmo dhan baa loogu magac bixin karaa, wixii la rabaa loo bixinaya. Magaca muhiimaddu mehe waa maxay? Muhiimaddu waa waxa dhexdiisa lagu samaynayo weeyaan. Waa kow. Intaa kale aan kaga gudubno. Mar labaadaan u soo laabana iyo masjidka Ilaahay ee xaramka, masjidka Kacbada ah. Masjidka Kacbada ah salaada lagu tukadana waxay ka fadli badan tahay salaadaha kale 100,000. Taa ma isla fahanay? Ha, isagana mushkilad kale kasii weyn ba meeshan ku jirta oo hadda laguba kala dhammaan. Taa hore iyada dhibba male oo hadda wax la isweydiiyaba ma aha oo khilaafbataa inta badan kama jiro, leanno khilaaf muctabara ma aha. Laakiin khilaafka muctabarka meeshuu ku jiro waa meeshan. Si aad u ogtiin, Maka saddex bay ka kooban tahay. Magaalada Maka oo dhan, xaramka oo waa inta xaramka ahee khadka cagaarka ah hadda ah ee markii la soo gelaya cagaarka lagu xidhay eed garanhayso, lagu leeyahay xaramkaad ku dhex jirtaa. Matalan waxaa ku qoran dusha khaarij alxaram, gudaha taalladaa wixii ka ah, meesha kitaabku ku sawiran yahay, xiliga iyo kitaabku seefta hoosta ay kaga sawiran tahay waa Jiddo. Matalan markii laga yimaado dhinaca kale wuu fog yahayba, laakiin dhinacaasaa ugu dhow. Dhinaca marka la fiiriyo waa xaramka agtiisa, waxba uma jiro, waa xaramkiibaad gudaha. Mar haddaad meeshaa soo dhaafto taallada, xaramkeed ku dhex jirtaa. Waa laba soo maha? Mako oo magaaladoo dhan ah, xaramka oo intaa xadidanaya waxba lagu dhex samayn karin, ugaadheeda la taaban karin, geedkeeda la goyn karin, qodaxdeeda la jari karin, iyo masaajidka xaramka ah, Kacbada. Saddexdaa horta waa inaad kala ogaato. Marka wuxuu ka taagan yahay dhibku, ma saddexdan oo iswataba fadligani oo ajirkani wuxuu ku jiraa? Matalanba qofka jooga Casiiziye iyo Jaamacatulmadiina gadaasheeda dadka ku tukanayay ajirkan way helayaan kow, mise ajirkan waxaa helaya dadka xaramka ku dhex jira, dhismaha xaramka, ayu masaajid kasta oo ku yaala ajirkan wuu helaya? Matalanba banaankiisa haddaad guriga iskaga dhex tukatay ajirka waad helaysaa, mise waa Kacbada lafteeda? Saa darteed tanna inaan heshiis lagu ahayn waad iska garanaysaa, khilaaf weyn baa kan ku jira. Saa darteed culimmadu way isku khilaafeen mas'alada, laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin oo xaramka oo dhan ajirkan waa leeyahay iyo ma lehe masaajidka Kacbada bas aweye wax ajirkaa leh. Labadaas horta isugu khilaafsan yihiin. Matalan ba rag fara badan oo aad iyo aad u badan baa waxay rajaxeen mudaacafada ajirkaasi waa xuduudda xaramka. Mar haddaad iska daa magaalada Maka horta xuduudda xaramka, mar haddaad xuduudda xaramka gasho ajirkaa waad helaysaa. Imaamu Cataa saa qaba, Bayhaqi baa sidaa qaba. Ayib, waxaa kaleeto oo arrinkaa isaga qaba Ibnu Xazm oo daahiriyada ka mida baa qaba. Xaafidka Ibnu Xajar baaba isaga laftiisu kitaabka sharxay baa saa qaba, kitaabkan iskale matrigiisa saa qaba. Imaam Nawawi baaba saa isaga laftiisu saxiixiyey. Ibnulqayim Aljawsi baa saa doortay. Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz baa isna saa qabay. Maxaa ku soo hadhay? Qolo kaleo ka soo horjeeda oo waa maxay? Qolada kale ka soo horjeeda waxay tidhi masaajidka Kacbada bes awey waxa jirka loo laalaabayo. Haddaba adilo fara badan baa labada dhinacba laisu adeegsaday. Qur-aanka markii daahirkiisa masjid waxay dhaheen kalimatulxaram qur-aanka waxay ku soo aroortay 15 mar. Hadalka lafdiga xaram ah 15-ka marba kolka la fiiriya waxa laga hadlaya waa xuduudulxaram ee masaajidka oo keligii ma aha. Saa darteed bay yidhahdeen waa xaramka oo dhan baa ajirka laga helahayaa. Ayib, qolya kale waxay masaajidka buu khaas ku yahay. Saasna waxaa doortay matalan ba Imaamu Tabari, Sheekh Maxamed bin Cuthaymiin. Laba daliil bay iyaguna leeyihiin oo labadaa daliil waa maxay? Nabigu sal Allah alay slam fadliga masaajidku ka dhigay magaalada Madiino, masaajidkeeda ee Madiino o dhan ajirka ma yeelan. Kana qiyaasan calayhi, maadaama la yidhi masaajidka Madiine base oo masaajidii Madiina o dhan ajirka ina yeelan, kana waa lamid bidha, waa qiyaaskaasi. Labo, xadiid kale baa jiro oo saxiixa oo waa maxay? Salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaahu ila masjidulkacba buu nabigu sal ly slam. Masaajidka Kacbada waxaan ahayn. Su-aal matala haddii hadda lagu weydiyo, la dhahday Kacbadu waa xaggee? Xaggee Kacbadu ku taallaa? Ma masaajid walba Maka dhexdiisu ma Kacba? Maya, Kacbadu xaggee ku taallaa? Masjidulxaraamka. Saa darteed waa daliil saxiixa oo sariixa, walow haba dheheen culimadu sariix ma aha, laakiin waa daliil saxiix ah oo sariix ah. Tan lafteeda Ibnu Cuthaymiin baa ku raacsanay.
Masaajid kasta ood ku tukato ajirkaa heli maysid anuusan aaminsanahay, laakiin Kacbada kaad ku tukata basaad helaysaa. Lakiin waa masalo aad iyo aad culimada isku khilaafsan yihiin. Ibnu Baaz baa kamid aba inu ragga qababa masaajidka, matalanba Muxaysini masaajidkiisa nin ragga ku tukanaya iyo muxuu ahaaye masaajidkan weyne hadda jaamica la dhisay ee gadaal weliba Muxaysini kasii ah, Masjidulqadari gadaashiisa kasii ah, eeba buuraha dhan dhinaca ka looga dhaadhacayo, halkaasa ku ictikaafaan. Waxay idhahdaan xaramka fadligiisii baa ku dhex jiraa, salaadii baan helahayaa. Marka masaladaasi waa mas'alo ilaa hadda la isku xaxagto, la isku xangaruufto, hilfaha la isugu qaado, culimadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin anigu midka aan raacsanahay ma sheegaya. Waxaan aaminsanahay masaajidka Kacbada bas aweeye, waana daliilkaa saxiixa ah ee sariixa ah ee uu nabigu yihi Masjid Ulkacba. Wallah subxana wa tacala.